Waa kulan dhaqameedka sanadlaha ah ee dadka deegaanka Caloolweyn ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa dadka deegaanku waxa ay ku soo bandhigaan dhaqamo iyaga u gaar ah oo ay aaminsan yihiin inay ka dhaxleen awowayaashooda. Halkan waxa ay dadku ku sameeyaan kulamo qur'aan akhris ah, kadibna waxa ay qabtaan ciyaaro iyaga u gaar ah oo ay ka mid tahay ciyaaro loo qabto dhallinyarada oo tartan orodo ah. Deegaanka Caloolweyn ayaa laga soo bilaabaa, waxaana lagu soo gabagabeeyaa halkan oo aan joogo oo ah Ceel Dumar. Intaasi kadib waxaa dhacda ciyaarta caanka ah ee badgalka debiga. Dibigii laga soo waday deegaanka Caloolweyn ayaa la keenaa halkan oo ah deegaanka Ceel Dumar, iyada oo badda halkan la geliye, kadibna lagu gowraco halkan. Xildhibaan Doolaay Gaadaay oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Warshiikh oo kaalin lixaad le ka qaadatay soo qabanqaabinta kulankan ayaa ugu horeyntii wariyaasha la hadashay.
Cada laga taga caara allay leedaha layidhi. Waxaa la sheegi jira haddii aanan xilli sanadeedka sanad guurada aanan la samaynin, sanad guurada beeruhu ma baxaan, naaguhu ma uuraabaan, caada ma dhalaan. Marka caadatul qoomkaasaan kasoo gaarnay. Haddana waxaa la helay wax oo muxuu ahay todo sahli kara wax walba. Waxaan kasoo lugeynay meel yirahdo Burka Dayaaye, hadda waxaan joognaa meel yirahdo Lamada Geed Xarar. Waxaan tegaynaa badda hadduu Ilaahay yiraahdo. Bulshada meeshaan iskugu timid ee quruxda badan oo ujeediin, sanad farxadeed nabada oo nishaada ah ay ku dabaaldegayaan. Sanad walbana saasay u dabaaldegaan. Waxaana rajayayaa nabad iyo caafimaad inay ku wada dabaaldegaan sanadkan sanadkiisa kale haddii Ilaahay yiraahdo.
Meel la yidhahda Dacarey waxay isku soo hoobatay Caloolweyn. Haddana ugu dambaysta waxaan kusoo afjari doonaa Dumar. Marka waa mahadsantihiin. Cid aan wax ku yeelayna ma jirto, cid aan ku dulmahayna ma jirto. Dhulkaynaan soo siyaarshohaynaa, baddaynaan soo siyaarshohaynaa. Dhulka annagaa iskale, Ilaah weyna ka sokow annagaa iskale. Waa caadatulqoon sanad walba aan meeshaas tagno, sanad walba meeshaas aan soo booqannaa. Marka waa mahadsantihiin.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha sanad walba aad samaysaan maanta oo kale?
Siyaaro kale waay, siyaaro wala lama siyaarto Soomaalida, wala siyaaro wax la yidhaha ma jiraan oo lasoo siyaarto, sheekhyaal lasoo siyaarto ma jiraan. Sheekh Dumar, sheekh la yidhaha ku duugan meesha oo anaga aan kasoo jeedno.
Maxay bulshadu sameeyaan marka?
Bulshada waxay sameeyaan banaanbaxyo waaweyn oo ballaaran, shiribyo, sida dibigoo la raacdayhayo. Waxay kale sameeyaan orodo, waa la ordaa, hal nima u hormaraayo meesha la yidhaho badda, halkaas nima u hormara, ninkaasaa goolka qaada. Gool walle haddii la dhalihayo hal nin ma dhalsho. Hadda waa arki doontiin, maanta waa la ordaa, ciyaalka markay ordaayaan dhalinyarada, hal nima u hormari doona, halkaas nima micnaa qaada.
Qaar ka mid ah duqooyada deegaanka ayaa iyaguna ka hadlay madasha.
Xarar la yidhaaho. Haddana waxaan rabnaa meeshaan oo la yidhaaho dibiga oo la geeyo oo la yidhaaho Dumaraan rabnaa. Waa wax mataqaanaa caadulqoon oo soo jiri jiray, cid loogu maaragtay lagu dhibayhaya ma jirto, wax soo ahaa jira waaye. Waxaan rabnaa wixii ahaa jiran inaan wixii ab wadaa wiil wadahaa la yidhi, wixii la samayn jira inaan samaynaan ka wadnaa. Micnaha arrinta ma haasay maree.
20-ka Juun oo kale feertooyinkaas camal ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo oo sii wehlisa in ay tahay wax aan ka soo gaarnay ababyaalkayni oo aan ahayn walax cusub oo wax kale ku raadihayno.
Sana horaad ma tagno. Marka diinla mantaan dumaraana la yidhaha, marka dumaraa u soconaa, marka dumar saas waaye. Marka ulajeedada oon ka leenahay siyaarti aabow oo meesha ab ka timid oo abuulan ka timid waaye. Marka saas inaad ogaatiin wariyaashiina saasaan rabnaa.
Gal duraamo waxaan ka soo gaarnay awowahaynaan ka soo gaarnay, abkiisaan ka soo gaarnay. Anukana haddee wixii abwadaa wiil wadaaha la yidhi, waxaan u nimiday culays kale ma qabno, muslim dhibkiisna ma rabno, carradayna dhinacna haddii aha yidhahda nagala helma, carro islaameedna ma rabno. Waxaan u soconno badda, badgalgayna waaye, duraamadayna waaye, maas dumaraa la yidhaah. Waa u nimiday, waana u soconnaa, sanadkasaana u soconnaa. Wasalaamu calaykum.
Jireen inaan samayno oo wuxuu ab wado wiil wadaahe unun wadno aa jirta. Waxaa kaloo la jira Soomaalida nin walba meeshuu joogo dhaqan buu ku leeyahay, dhaqan guud ay iyada ka dhexeeyana waa leedahay. Ka Juun waaye oo kaleentooday caafimaad Ilaahay ha nagu siiyo, jirsaankaynana caafimaad Allaha siiyo.
Rajaynaynaa waxaan maanta iskugu nimid waa bandhigeed wax oo maaragtay sanada ah, isu imaad balgal ka dhexeeya Soomaalida sidii badan Abgaalka. Marka ujeeddadayna waxay tahay in aan isu nimaado, aan tagno, muxuu ahay, aan meesha awoohan iyo awowiis aan ku aragnay. Waxaan maaragtay jecelnahay Inkastoo aan nahay dad walaalo ah, mar walba waxaan samaynaa, sanad walba waxaan samaynaa tanoo kale aan samaynaa. Waxaan u rajaynayaa qaraabada amba xataa Soomaalida in ay sida anuka nahoo kale ay nagu daydaan, maaragtay, farxad iyo reerreyn ay ka qaadaan, anigana Ilaahay nagu guuleeyo midii aan maaragtay muxuu awooyin ka soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa marka hadduu Ilaahay yidhaaho dowladda dhexo iyo dowlad goboleedka kulli waxaan farxaddan iyo reerreyntan inay nagala qayb galaan aan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
15-ka deb aa la yidhaha, diinla dumar wehela maahan. 15-ka deb halkaas dibiyaa badda u gala, dumar iyo dareertayna isaga yimaadeen. Dad wax lagu dhibaatayhaya maaha, wax ununka aan dhibaato ku rabna maaha. Waa salaamantihi.
Waa Cabdulqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlayo deegaanka Caloolweyn, degmada Warshiikh, gobolka Shabeellada Dhexe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.